Xoorkii oo lalaya saa ugu haaday islaanta oo ku booday. Markuu ku haadayba halkaa, yacni gacanta bidix ayuu waxa weeye iska lalmiyey, muruqa ayuu iska lalmiyey, ilkihii wuu isdhaafsaday. Marka xoorkii oo lalaya ayaa reerkii soo galay. Xoorkii hadday reerkii soo galeenba, kuraydii yaryaraa iyo ciyaalkii yaryaraa iyo muxuu ahaa ninkii Gamaar ahaa iyo wiilkiisa, bahalkii oo guuxaya markay arkeen, nin kastaba sarsarka ayuu ka booday. Xoorkii intuu xanaaqay oo uu intuu yidhi oo uu guuxay ayuu wuxuu ku dhowaaday inuu isaga is cuno oo yacni uu iskala jaro ayuu ku dhowaaday. Sayntiisa inuu qaniino oo uu rugo ayuu bilaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale barnaamijkeeni Qiso Sheeg. Qisada inta aanan u gelin, xabiibka sala Allahu calayhi wasalam aan ku salino. Qisadani waxay ka dhacday miyiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayay ka dhacday, waxayna ku dhacday nin la yidhaahdo Gamaar Kuluc ayay ku dhacday. Gamaar Kuluc iyo qoyskiisu waxay deganaayeen miyiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhulkan Soomaalida Itoobiya ayay deganaayeen. Gamaar Kuluc sida caadada ah wuxuu ahaan jiray nin jeesa ayuu ahaan jiray, oo yacni nin la dega reeraha iyo tolkii iyo ilma adeertii lamuun degi jirin. Dadka ciyaalka xaafadda ah waxaa laga yaabaa jees inaysan garanaynin. Jees waxaa la yidhahdaa hal qoys oo meel degan oo keligii, nin iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa oo meel yaalla ayaa jees la yidhaahdaa. Marka Gamaar Kuluc jees ayuu ahaa. Marka Gamaar Kuluc markii waagi uu bariyey oo yacni habeenkii gobolka intuu dhacay, habeenkii la seexday, waagii uu bariyey, xoolihii la maalay, xoolihii la dareeriyey oo xoolihii ay foofeen, isaga iyo wiilkiisa, yacni xoolihii markay foofeen, guriga waxaa korkiisa kusoo degtay, reerka korkiisa geedka geed ku yaalla waxaa kusoo degtay shimbirta bulida loo yaqaana ayaa kusoo degtay. Cidda aan buli garanaynin ama ciyaalka xaafadda, buli waa shimbir dadka u sheegta malabka ayay u sheegtaa shinnida geedka ay ku jirto ama gebiga shinnida ay ku jirto. Xataa shinnida marka qaar cawskayba malab ku dul samaysaa, meelaha aganka ee ugbaadka ah, xataa cawska iyo banaanada ayay malabka ku samaysaaye. Marka shimbirtan bulida la yidhaahdo, si kale haddaan kugu dhigo, waa shimbir jaajuus ah. Dadka ayay tustaa shinnida geedka ay ku jirto ama gebiga ay ku jirto ama godka ay ku jirto ayay dadka tustaa. Sababta ay u tustana waxaa weeye, shinnida markii la jabsado malabkaa meelaha ku daadanaya. Shinnidu horta mar waxaa jirta aysan malab lahayn baa jirta. Xilliga aysan malabka lahayn waa xilliga dhasha ay samayso oo kabartan ama xanjadan malabka ay ku dhaliso ayay ku dhashaa oo dhal bay yacni ku samaysaa, sida xoonka laxdiisa oo kale ayay dhal ku dhashaa. Marka laba jeeraba haddii la jabsado oo malab laga helo, malabkaa meeshii shinnida lagu jabsaday ku daadaatay ayay shimbirtan bulida la yidhaahdo cuntaa oo faa'iidada halkaas ka heshaa. Ama waxay cuntaa dhasha ayay cuntaa. Haddii malab laga waayana, markii la jabsado geedkii la jebiyo, dhashaasay cunaysaa. Marka sababta shimbirta bulida la yidhaahdo ay yacni u jaajuusto oo ay dadka u tusto geedka ama gebiga shinnida ay ku jirto waa intaas. Yoolkeedu waa intaa. Waxay rabtaa inay risiq ay hesho, dadka waxii ka daadaatay ayay rabtaa inay cunto. Marka shimbirtii bulidii ayaa waxay kusoo duuldegtay jeeskii Gamaar Kuluc ayay kusoo duuldegtay. Xoolihii way dareereen, waa cidlo. Wiilkii yani isaga uu dhalay iyo xaaskiisa iyo caruurtiisii yaryarayd ee aan xoolaha gaadhin oo keliya ayaa meesha jooga. Shimbirtii markay bulidii ay geedkii reerkii kusoo duuldegtay ay ciday, Gamaar wuxuu ogaaday maanta yacni in uu malab afka uga soo galay ayuu ogaaday. Gamaar wuxuu yidhi wiilkiisibuu wuxuu ku yidhi, "Aabbow, dhiilka inoo soo qabo oo gudinta inoo soo qaad." Gamaar iyo wiilkiisi waxay soo qaateen dhiil iyo gudin ayay soo qaateen. Gudinta waxaa la doonayaa in shinnida lagu jebiyo, muxuu ahaye, dhiilkana markay shinnida jabsadaan waa dhiilkii ay malabka kusoo guri lahaayeen. Koobkaaga shaaha soo qabso. Qisadani waa qiso aada u macaan. Marka way soo baxeen Gamaar Kuluc iyo wiilkiisii yaraa, way soo baxeen. Markay soo baxeen iyagoo gudintoodii dhiilkoodii wata, shimbirtan bulida la yidhaahdo waxay samaysaa haddaba geed bay ku degtaa. Markaaba ilaan bani aadamka way ka dheeraysaa, haddii ay intay iska duusha ay geedkii ay dhahdo toos baan u aadayaa, yacni dadki ilaan way ka kabgo-aysaa oo dadkii ma gaari karaan, ilaan waa haa duulayse. Marka waxay samaysaa in yar markay duushaba dadka hortooda geed abay ku degtaa, way cidaa, way cidaa, way cidaa, haddana geed kaley fuushaa, way cidaa, jam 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 bay dhahdaa. Yacni shimbirtii hadba waxay dadkii kolba geed ugu sii degto, kolba geed ugu sii degto, geedkii malabka uu ku jiray ayay kusoo degtay. Geedka uu malabka uu ku jiro muxuu ahaayey, waa geed Xagar ah oo ka mid a bahda loo yaqaano geed quwaaxa Ayuu ka mid yahay. Geed quwaaxa waa geedaha markay yaryar yihiin oo reer miyigu ay oomaan, baridooda intay qotaan oo soo siibaan ayay ruugaan oo biyo ayay ka nuugaan. Marka geedahaasi waxaa la isku yidhaahdaa bahda geed quwaaxa ayaa la isku dhahaa. Halkan af Soomaali iyo dhaqan ayaa beryahan laga bilaabay. Ciyaartii hore iyo waxa weeye Twin Cities iyo magaalooyinkii lamaanaha mataanaha ahaa iyo Ohio Columbus lagagama sheekeeya. Haddaad waxa uga baratay, dhaqankii iyo miyigii ayaa loo noqday, qisooyin ayaa loo noqday. Marka reero qisa kusoo dhawaada channelka. Marka shimbirtii waxay kusoo duldegtay geedkii xagarka ahaa ee shinnidu ay guntiisa ku jirtay ayay kusoo duldegtay. Geedku waa geed xagara, waa muxuu ahay oo gun weyn weeye. Marka markay geedkii kusoo degtay, codkii bay bedeshay already. Marka ninkii Gamaar Kuluc ahaa waa nin reer miyi ahe, wuu gartay codka waxay u bedeshay inuu yahay geedka shinnidu ay ku jirto, inuu geedkan yahay. Farax ayuu yani waxaa weeye la kala daatay. Gamaar Kuluc markii uu geedkii kusoo dhowaaday, wuxuu arkay geedkii xagarka ahaa oo hoosta ka qodan ayuu arkay. Geedkii xagarka ah hoosta ka qodan oo xayawaan inuu markaasi qoday oo uu soo faagay ayuu arkay. Markaaba wuxuu gartay geedkan inuu xoor uu ku hoos jiro oo uu shinnida xoor jabsanaya ayuu gartay. Daawada, in badan waxaad maqashay xoorka bahalka la yidhaahdo. Gaaladu waxay u yaqaanaan honey badger bay u yaqaanaan, yacni malab ugaarsadihii ama malab uriyihii ayay dhahaan gaaladu. Soomaalida laakiin malabka kumayna ladhine, xoor bay u yaqaanaan. Marka ninkan Gamaar Kuluc wuu og yahay geedkan inuu, wuu gartay inuu xoor ku jiro, wuu gartay. Xoorkuna mar hadduu malab uu jabsanayo, malab uu arko oo uu shinni jabsanayo, looma dhowaado. Waa wax cara kulul, wuu ku dilayaa. Xataa hadduu ku eryado kaama hadhayo. Koobkaaga shaahana soo qabso, bismillaah. Marka wuu gartay geedkan inuu xoor uu guntiisa ku jiro oo uu xoor qodayo, wuu gartay, wuu ka fogaaday, wuuna ka durtay. Halkaasoo kale u istaagay. Halkaasoo kale markuu istaagay xoorka, marka wuxuu sameeya, Soomaalidu waxay dhahaan xoorka shinnida wuu ku dhuusaa. Shinnida xoorka inuu ku dhuusay in kale Allahu yaclam, laakiin saasaa la isugu sheekeeyaa. Laakiin xoorka geedaha shinnida ay ku jirto sidee ku jabsadaa xoorku? Geedka markuu arka shinni inay ku jirto geedka, ilaan xoorku bani aadam masaar ama gudin ama faas wata ma aha oo saa kuma jabsado. Xoorku wuxuu sameeyaa dhulkuu qodaa, geedka guntiisa ayuu raacaa, ayuu raacaa, ayuu raacaa. Geedka guntiisa dee ma sii ahaanayso dhulka markay gasho, gun isku duuban ma sii ahaanaysee, way xidido kala baxay bay noqonaysaa. Xididadaa kala baxa waxaa jirta meel meeshaa hoose carro ayaa ka gasha oo way dalooshaa badanaa. Shinniduna geedaha ay gasho waa geedo daloola oo sida qasabkaoo kale ah ama ah oo kale bahashan loo yaqaano dhuunta ama tubadoo kale. Waa saasoo kale shinnidu geedaha ay malabka ay ku samayso oo ay malabka ku dhaliso. Xoorkii marka geedka xididadiisuu raacaa marka uu jabsanayo, guntuu qodaa, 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 wuu garab raacaa gunta. Guntu markay yacni kala tagtagto oo ilaamo kala noqoto ayuu meeshaa dhuuban buu kasoo galaa, meeshaasuu malabka yacni uu kasoo daldalaa. Marka ninkan xoorkii wuxuu bilaabay malabka intuu soo saaro, qaarna guduhu kusoo cunayaa oo shinnidiibaa qanqaniinaysa. Ilan kulley waa la daawaday baryahan dambe videoyada xayawaanka waa daawateen. Xoorkii marka wuxuu samaynayaa malabkii meel yacni aan carrada ahayn oo caws ah ayuu ku rastaynayaa. Dabcan ma dhashiisu u wadaa uu doonaya inuu u geeyo, ma isagaa raba inuu banaanka ku cuno oo shinnida dhibaysa ayuu kala soo cararayaa, ma naqaano, Allahu yaclam. Marka xoorkii wuxuu sameeyey, shinnidii buu malabkii ayuu banaanka ku rastaynaya. Intuu soo qaado oo uu soo siiba ayuu banaanka dhigaya, uu soo qaadaya, banaanku dhigaya, uu soo qaadaya, banaanku dhigaya. Marka xoorkii markuu malabkii uu fara batay oo uu malabkii rasteeyey, xoorku dee markuu meesha gala cabaar buu ku maqnaanayaa. Ilan malabka xanjadiisa bahasha kabarta loo yaqaana shinnidu ay xanjada malabka ay ku dhaliso ee xanjada ka samaysan, geedka muxuu ahaayey, geedka ayay ku dhegan tahay, derbiyadiisa ama gidaaradiisa ayay ku samaysaa. Oo markii xataa laga soo fujinaya way adag tahay, oo xanjadii kow markay ku samaynaysa geedka derbigiisa way ku dhegtaa. Marka ma shinidaa cunaysa ayuu ku daahayaa, ma meesha mugdiya maadaama uu dhulka geedka kasoo gelayo, xagga gunta uu kasoo xulayo oo uu geedka guntiisa malabka uu kasoo fujinayo, ma meesha mugdi ku ah, ma shinida cunayse uu la dagaalamayo ku daahayaa? Markii uu geedka galo malabka uu soo rujinayo, cabaar ayuu xoorka ku daahaa. Marka Guhaad Waxaan u wadaa ninka la yidhahdaa Gamaar Kuluc iyo wiilkiisa way arkeen inuu meesha kolba ku daahayo. Markay is yidhaahdeen malabkan uu bannaanka ku rasteeyey dhiilka wuu idiin buuxinayaa, ayay malabkii dhiilka ku qaateen. Intay usoo dhawaa, yani malabkii ay si deg dega ay dhiilka ugu riteen bay tageen. Xoorkii hadduu soo baxay isagoo jab dhan oo xanjaa oo malaba wata, haddana malabka kaaga darane waa malabka loo yaqaano xarbabashada. Xarbabashada xanjadaa laba nooca, xanjo jilicsan oo wuxuu ku jiraa cad ayuu ku jiraa. Malabka xarbabashada ahna waa sida sababta heesaha loogu qaaday ee dhaantooyinka loogu qaaday. Malabka xarbabashadaana sida malabka kale waa ka cad yahay, wuu ka saafisan yahay, wuu ka jilicsan yahay. Yacni waa dareere aad, waa biyo camal, waa malab aad u macaan. Waa malabka dadka malabka jecel ama malabka yaqaana ama dadka reer miyiga malabka xarbabashada ah ayay ugu jecel yihiin. Marka malabkii waa malab xarbabasho ah. Dhiilkii intay ku gurteen ayay, muxuu ahaa, ninkii Gamaar ahaa iyo wiilkiisii ayay waddada ku dhaceen, waddadii reerkooda way baxeen. Marka xoorku meeshan geedka ayuu ku daahay. Markuu soo baxay, uu soo baxay oo jab malab uu la soo baxayba, malabkii meesha uu dhigtay ee uu ku rastaynayey maba yaallaba, yaa ku dhigtayba. Xoorkii intuu xanaaqay oo uu intuu yidhi oo uu guuxay ayuu wuxuu ku dhowaaday inuu isaga is cuno oo yacni uu iskala jaro ayuu ku dhowaaday. Sayntiisa inuu qaniino oo uu rugo ayuu bilaabay. Adiga xoorkii markuu cadhag gooyey, nimankii raadkooda ayuu ku dhacay. Raadkii ayuu hayaa, wuu urinayaa, fuf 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 fuf. Xoor cadhooday, cadho kulula, yacni bahalkaa, yacni noole ka cadha kulul oo ka xun ma jiro. Haddana wax kastoo lagu dhufta ma karaan. Waa noolaha boqorka libaaxa ama boqorka kaynta bahalka loo yaqaano, gaal iyo islaam bay isku raaceen, uu ka cabsada weye. Yacni libaaxu xoorka ma daneeyo, inuu cuno oo uu dilana iskuma dayo. Xayawaanaadka kale oo dhanna waa aragteen, xataa waad aragteen isagoo maroodi la dagaalayo. Xoorkii wuxuu qaaday ninkii Gamaar Kuluc ahaa iyo kuraygiisii yaraa raadkoodii ayuu qaaday. Raadkii wuxuu sii hayo, wuxuu sii hayo, wuxuu sii uriyo, wuxuu sii uriyo, wuxuu sii ordo, wuxuu sii ordo. Raadkii wuxuu galay jeeskii Gamaar Kuluc meeshii ay yaaleen ayuu galay. Reerkiibuu ka dabagalay. Reerkii markuu ka dabagalay, ninkan muxuu ahay Gamaar Kuluca iyo wiilkiisa isma laha xoorkiibaa idin soo raacaya ama idin helaya, isma laha. Malabkii markii reerkiibay u geeyeen, islaantiisu dhiilkii malabka ag dhigay. Islaantii marka muxuu ahaayey smoke malabkiiba iska cunaysaa xarbabashada ahaa ee uu xoorkii kusoo daalay ayay iska cunaysaa, afka galgashanaysaa. Bahal macaan badan oo xarbabashaa oo xanjadiisu jilicsan tahay oo aada u jilicsan ayay iska cunaysaa. Marka xoorkii oo lalaya ayaa reerkii soo galay. Xoorkii hadday reerkii soo galeenba, kuraydii yaryaraa iyo ciyaalkii yaryaraa iyo muxuu ahaa ninkii Gamaar ahaa iyo wiilkiisa bahalkii oo guuxaya markay arkeen, nin kastaba sarsarka ayuu ka booday. Yacni ilaan carruurta yar way orod badan yihiin, laakiin islaantan waa islaan yacni curada oo culus oo hilib leh oo buuran weeye oo ilmo dhashay weeye. Marka may carari kartaa? Xoorkii intay kacaysay fadhidayba, xoorkii guuxiisii waxay markay maqleen Gamaar iyo wiilkiisii weynaa iyo carruurtii yaryaraa waa la kala cararay. Qof kastaba sarsarka ayuu ka booday oo iska dhigay. Marka islaantii ilan waa islaan salmugii u fadhiisatay oo malabkii xarbabashada ahaa saa u nuugaysa oo cunaysa oo qowlalada uu malabku ka da'aye e, intay kacaysayba xoorkiibaa soo galay. Xoorkii oo lalayaa saa ugu haaday islaanta oo ku booday. Markuu ku haadayba halkaa, yacni gacanta bidix ayuu waxa weeye iska lalmiyey, muruqa ayuu iska lalmiyey. Ilkihii wuu isdhaafsaday, ilkihii wuu isdhaafsaday. Xoor ilkaha isdhaafsaday yaa ka fujin kara? Yacni cid allaale iyo cid ka fujin karta oo Ilaahay uuntay male. Wuu ku gam'ay cadho darteed. Maxaa la samayn? Yacni Gamaar iyo wiilkiisii way soo laabteen. Reerku waa jees, reere kale lama yaallo, rag kale meesha ma joogaan. Maxaa la samayni? Wax la sameeyey ayaa la garan waayey. Gamaar iyo wiilkiisii ula la dhaca, xoorkii budh la dhaca oo wax kasta sameeya oo dhabarka xataa wuu ka qaniinay Gamaar. Xoor ma qaniinya kari? Bahalka xoorka la yidhaahdo waxaa isdhahaysaa dubkiisa ama jiirhkiisa, waxaa isdhahaysaa taageerka maaragtay baabuurta waaweyn ee xamuulka ah taageerkoodoo kale, maaragta bambiirta goontaa adag ee kale ee tuyuubka ka koraysa gaadhigu ku socdo, waa tabtaasoo kale. Wax kasta bur bay ku dhufanayaan, wuu ka soo boodaya. Odaygii markii dambe ee Gamaar ahaa intuu xanaaqay ayuu bahalkii duudda ka qaniinay xoorkii.
Oo islaantiisa ka lusha oo qaniinsan ayuu dhabarka ka qaniinay. Xoor qaniinye maxay ka tari? Wuu ku gamay, danba kama lahaaba. Yacni xoorka inuu naf baxaad u malaysaa, islaantiina wuu ku dhegan yahayo, ilkihii mariidka ahaayee wasakhda badnaa ayuu isdhaafsaday. Yaa ka fujiya? Aduu wax la sameeyaa la garan waaye. Ilaan meeshana ninkan Gamaar Kuluca waa nin cidlada dega. Ragga badanaa jeesaska ah waa ragga aan muxuu ahaaye tolkood iyo ilma adeertood aan la heshiinin. Waa nin keligii duul ah, waa nin keligii guur ah, keligii ayaa meel dega. Waa jees. Caruurtiisu dugsi ma dhigtaan, ilaan reeraha kale ee waaweyn ee beesha isla yaalla waa ardooley oo carruurta xataa qur-aankaa la baraa. Ninkan laakiin waa nin gooni yacni socoda oo keligii duula, keligii baa marka meesha degan. Meel cidlo ah oo aan reere ka dhoweyn buu degan yahay. Xataa hadduu dhawaaqo oo uu qayliyo, wax reera oo eriyadan ka dhow ma jiro. Maxaa la samaynaya? Wax la sameeyo ayaa la garan waayey. Islaantii xoorkii wuu ka lushaa, mar way la istaagaysaa, mar xanuunka dartii way la fadhiisanaysaa, mar way la galgalanaysaa. Cid islaan iyo cid yacni wax u taraysa oo cayminaysaa ma jiro. Wax la sameeyaa la garan waaye. Marka ninkan Gamaar wuxuu ku fiican yahay, wuxuu haystaa qori buu haystaa, waa nin xabad haysta. Marka si kasta markii uu yeelay oo si kasta uu sameeyey, markii dambe wuxuu sameeyey qorigiisi ayuu la soo baxay, bahalkiibuu saaray, bahalkii ayuu shan xaba ku dhuftay oo uu shan xaba ku tiriyey. Caloosha iyo meel kasta ayuu xabadii kala dhacay. Wuxuu uga duway kurkii keliya islaantiisa uu ka qaniinsanaa ayuu uga duway. Xoorkii markuu naf baxay, xataa islaantii weli waa ku dhegan yahay ee uu qaboobay inuu naf baxay hadda way garteen oo uusan noolayn. Marka waxay noqotay Gamaar inuu soo qaato tooridiisa oo bahalkii yacni muxuu ahaaye uu qalo oo uu yacni islaanta uu ka rujiyo oo uu afkiisa kala bixiyo ayay noqotay. Oo markaa kadib uu islaantii sida yacni uga fujiya bahalkii oo bakti ah. Marka bahalka xoorka la yidhaahdo inaba caadi ma ah. Gaaladu sheekooyin ay ka sheegaan baa jira, muxuu ahaayey, sheeko xariir Soomaalida isugu sheekaysaa jirta, oo waxay dhahaan badanaa libaaxu waa boqorka kaynta, xayawaanaadka wuu shiriyaa, shirar buu u qabtaa. Sheekooyin noocaas oo sheeko caruuraa jira. Gaalada laftooda iyo Carabtuna muxuu ahay sheekooyin noocaas ayay leeyihiin, oo waxay ku magacaabaan waa boqorkii kaynta. Marka waxay dhahaan boqorka kaynta ee libaaxa aarka markii uu xayawaanaadka ama duurjoogta uu shir u qabanayo, wuxuu keliyoo ka cabsadaa ama uu ka baqaa shirkiisa inuu yimaado xoorka bahalka la yidhaahdo inuu yimaado. Xoorku wuu camal xun yahay, wuu dabeecad xun yahay, wuu cadho kulul yahay, wax karaana ma jiro. Xataa libaaxu hadduu intuu afka ugu rido oo uu rugo sii daayo, wuu sii soconayaa haddana. Marka waxaa la yidhi markii maxay dhaheen Carabta iyo waddamada sheekooyinka reer galbeedka iyo Carabta iyo sheeko xariiradooda carruurta loogu sheekeeyo, boqorka kaynta markuu duurjoogta uu shirinayo, waxay dhahaan ma casumo bahalka xoorka loo yidhaahdo, sababtoo ah shirkaasi si nabada kuma dhacayo, qodobo kama soo baxayaan, shirkaasi shir fawda ayuu noqonayaa. Oo xoorku mar maroodibuu ku ordayaa, mar libaaxi buu ku ordayaa, mar wuxuu qaniinayaa deeradii buu qaniinayaa, mar dawacadii buu qaniinayaa, mar dhurwaagii buu xiniyaha iska lalminayaa. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen boqorka kaynta, sheekooyinka sheeko xariirada weeye, wax dhaba ma ahee, markii uu duurjoogta shirinayo, shirkaa duurjoogta kuma casumo bahalka xoorka loo yidhaahdo. Haddii kale shirkaasi wuxuu noqonayaa yacni shir waxba kama jiraan oo lagu kala tegey oo fawda ah ayuu noqonayaa. Intaa haddaad ila soo gaadhay muuqaalka laygare, channelka subscribe saaro, commentigana aragtidaada igula wadaag. Wasalaamu calaykum.